Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana xalay kulamo la qaatay qaar ka mid a cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag, ayaa saaka ka warbixiyey ujeedka safarkiisa oo uu sheegay inuu salka ku hayo ka qayb qaadashada xalinta shaqaaqooyinka Ceel Afweyn iyo Ceeryaan. Sida oo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu si kooban uga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay khilaafaadka Somaliland iyo maamulka Puntland. Waxaanu sheegay in madaxweynaha Puntland uu doonayo inuu sheegto gobolka Sanaag. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Socdaalkii waa socdaal gaaban. Waxaan weyn waxa weeye arrintii Ceel Afweyn nabadii ka socotay oo gebagaba ah ayaa bilowgii watan imi. Ayaan doonaya inaan inta hadheen aan ducada kusii daro shaqaaqadii ka dhacday Ceerceeryaan. Tiina marka way kusoo darsantay. Tiina waxaan u imeynaya dadka ku jira arrintaa wada inaan iyagana bogaadiyo, reerkii ay ku dhactay dhibaataduna aan ugu keena tacsiyad oo aad iyo aadna ninkii caruurtu ka dhimatay uu noqdo hadda national figure adduunka o dhan laga bartay wanaagu sameeyey. Aanu jecelnay insha Allahu tacaala inaynu siino bilad u weyn ee qaranka Somaliland. Aan jecelahay madaxweyneha la yidhaha casuun waa role model fiican aynu u baahan nahay, dhaqaalana loo sameeyo. Waxa intaa i dheer waxa weeye dadkeenu adduunka way ka go'nay. Marka waxaan leenahay maqalay warlay ma lagu warramay reer Somaliland? Ma idiin warramay adduunka halku marayo? Ma idiin warramay ina dhulkeena maabab loo samaystay? Ma loo warramay inuu Cabdiweli leeyahay anaa Ceerigaabo leh? Taasaan u sheeginaa in magaalada fidmadii Soomaaliya inay soo gashay oo nin Cabdiweli yidhaah iyo kooxdiisu ayna soo geliyeen, adduunka oo dhan been u sheegeen. Qadiyadeedii ma la iloobo, qadiyad Tukaraq la yidhaha iyo muran xuduudood inayna geliyey. Diirada halka u haya ay tahay gobolka Sanaag oo gobolka Soomaalida ugu taajirsan yahay. Hadda waan soo maray hudheelada ka socda laamida ee durbaa khayrka urayo, laamidii oo dhammaanaysa in la iska baabiyo nabadeenii lagu soo duulay, midnimadeenii lagu soo duulay, mustaqbalka carruurtiina raggeena marka kabalada haysta waxaa lagu dagaalamayaa ee la baabinayo mustaqbalkeena dhalinyartiina. In dadka la baraarujiyo, in dadka baraarujino, dhalinyarta baraarujino, culimada baraarujino, qabiil laga baxo, four laga baxo, afar beelood laga baxo. Sanaag waa hal beeleed, hal beel baa tihiin. Dee arrintu waxa weeye waa qofku markuu qof basal xumo keeno, uu qof iska dilo, reerka laga dilay ha sugeen reactionka si qofkii loo soo qabto. Laakiin dad iska joog jooga oo isku reeriyiin xabad la dhac, adduunka wax lagu arka maaha. Waxaas oo dhan waxa weeye waa dowlad jileec, maamulkaan soo gaadhin, bari soo gaadhin, Somaliland baan soo gaadhin, Burco xitaa ku daciifa. In halkan laga dhiso Somaliland, la keeno wasaaradahoo dhan, sanadkaa laga bilaabo haddana 60% dhaqaala xaggan loo soo beriyo, Burco laga bilaabo, Laascaanood, Ceerigaabo, barigii Sanaag, barigii Sanaag wuu naga go'ayba. Waxaan leenahay barigii Sanaagna arrinta Khaatumo waa dhammaanaysaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Arrinta waa bilaabinaa haddaa la yidhaaho in laysa sugo. Halkan baan rabnaa Soomaaliya ka hagaajino, Somaliland inaan ka hagaajino.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sida oo kale difaacay madaxa goobjoogayaasha caalamiga ah ee Somaliland, Mr Michael Walls. Waxaanuu Mr Michael ku sifeeyey shakhsi Somaliland u hagar baxay, islamarkaana aanan reer Somaliland aqoon badan u lahayn oo aan mudnayn buu yidhi in si gaara loo eedeeyo.
Anugu horta ninkaas waxaan aqaanin reer Somaliland oo aad iyo aad qadiyadeena ilaa magaranaysaye Commonwealthka inoo dadaalayay. Inta yare dadka yare qura ina xiiseeya ee qadiyadeena magaranaysaye ka daba tagaa weeye. Anugu waxaa qorana ma arag, kumaan aqoon nin waxaa dhagala, laakiin imaka innaga wixii kastaba farta ina taabanaysaa, wixii kastaba aragti qabiil baa laga eegaya. Kelmadii kasta la hadlaba dad aan juhala ah oo Michael ba aan garanayn ayaa waxa lahaa aflagaadeynayay. Oon doonay kuwaan doonay inaan haddaan soo baxaan ku xidho meesha la yidhaaho maxay ahayd, Mandheera ayaa hadda la baxay gacmaha oo salaadiin wax sheeg sheeganaya, laakiin anu ninka waxaan ku aqaanay Somaliland aan aqaanay, dadkana haynagu dirina.
Mar guddoomiyaha warbaahintu wax ka weydiisay xisbiyada kale ee Somaliland iyo doorka ay nabadeynta kaga jiraan, waxaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe ku jawaabay sida tan.
War xusbiya meel laba qabiil bay ahayd. Jeegaanaya waxay kala baxeen Garangaro, maxay ahayd? Jeegaanaya Garangar baa la kala baxeen. Waa kuwa hadda qolana gacanii wax fadhiisatay, qoladii kalena madaxweyne waa ka fadhiya madaxtooye. Haddaan isku keeno qaran Soomaali sameyna insha Allahu tacaala. Asxaab ma ahayn kuwaasi, asxaab ma ahayn, axsan qabiil. Haddii asxaabtaan la dooran lahaa, haddii asxaabnima lagu footeynayo maogta qabiil baa lagu doortaan. Markaa kuwaas waxba ma tarayaan, laakiin waa magacyadii bay sitaane. Insha Allah waxaanu bedeli doonaa iyagana asxaab qaran baynu bedeli doonaa.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.